Marka madaxweynaha saakay markii uu damcay inuu shirka aado, yaa xoogaa waxaa timid caqabad dhinaca amniga ah oo ciddii madaxweynaha baabuurka la raaci lahayd yaa su'aal ka timid. Itoobiyaanka waxay ku doodeen in ayagu la raacayaan oo ayagu hubaysan, annagana aan ku doodnay in ciidamada annaga aan wadan ay raacayaan. Tii ayaa keentay in muddo dib u dhac uu ka yimaado socodkii madaxweynaha. Markii la marayay 10kii oo hal saac, dabcan maanta 9kii ilaa 15 ilaa 11kii barkii, yaa waxaa jira shir gaara oo ay madaxda keliya madaxweynaha keliya yeelanayaan. Marka markii 10kii la marayey yaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu noo yimid, kana codsaday madaxweynaha inuu isaga uu la raaca baabuurka oo labadooda israacaan, bacdama ay safaaradda Jabuuti ayada meesha gaadiid ay ku leedahay oo dad amnigooda ilaaliyo ayaga ay leeyihiin ay joogaan mataqaana safaaradda joogaan. Madaxweynaha sidii ayuu ku raacay baabuurkii madaxweyne Ismaaciil.